Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mid a tusaale ahaan jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Etoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay, madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Umar. Jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay, jabhaddaas waxay dooneen heshiis la galaan Tigreega, dowladdii Tigreega. Sheekh Umar iyo rag kale waxay soo saareen bayaan kuma waraaqihii banaya documentigii ay heshiiskaa ku taageerayaan kuna sababaynayaan in dagaalkaasi wax maslaxa uu xaqiijin waayey. Marka iyagoo dhulkii iska haysta oo muslimiintii u talinaya, kuwa gaaladii heshiis inay la galaan bay u fatwoodeen. Bal mas'ale mushkila baa soo baxday oo ah in heshiiska ay ku jirto inay saxeexaan inay ogol yihiin dastuurka Etoobiya daacad ay u yihiin. Taana waa ugu duugeen oo waa u fatwoodeen oo waxay idhahdeen inay mukrahiin yihiin baan masalada ku dhisaynaa, dad la khasbay inay yihiin yaanu ku dhisay. Fama alfarq? Kuwan iyo kuwaas maxay ku kala duwan yihiin? Inta halkan ka tidhi haddii halkaa laga idhaahdo ma alfarq? Farqiga waa maxay? Waxaa ka mid a masaa-isha aan ku gebagabaynayo, wuxuu yidhi mowqif kamay lahayn dagaalkii gaaladii waddanka kusoo duushay Soomaaliya u sheegayaa iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada lala galay. Waxbay tahay sax maaha. Cadad min alculamaa asalafiyiin ayaa bayaan adilada iyo usuusha ahlusunnaha ku salaysan masalada ka soo saaray. Khulaasadiisuna ay tahay haddii dhul islaam gaala ay kusoo duusho in laga difaaca inay waajib tahay, laakiin waajibka waxaa shardi u ah qudra sharciya inay jirto. Waxaana arrintaa qiimeynaya dadka ahlulxalli waalcaql oo ay tahay hawshana inay hogaamiyaan haddaanay meesha dowladi ka jirin. Amaa dagaalka lala galay hogaamiye kooxeedyada waxaan aaminsanay inuu la mid yahay dagaalkii hogaamiye kooxeedyadii hore ay la galeen itixaadku ee Sheekh Umar uu iska beri yeelay uu lahaa kelmadna kuma darsan waxna kuma darsan, kelmad laguma weydiinayo lacag iyo tababare mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa su-aal weli taagan. Wax sharci aad u arkaysa mise waxaan sharci ahayn? Hadalkii aan markii dhawaad idiin sheegay wuxuu tusinaya inuu arkayay wax sharciya, oo wuxuu leeyahay markay ciidamadii kala direen umay kala dirin inay jihaadkii ka tanaasuleen, isagaa jihaad ku sheegay wixii ay sameynayeen, dagaaladii ay galeen iyo mucaskaraadkii ay sameeyeen, laakiin natiijuu yeelan waayo, sababtaasaa loo kala diray. Intuu natiijo yeelanayaaba markaa la sugayaa. Marka wax farqigoo labada udhexeeya ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii Xamar lagula dagaalamay wuxuu leeyahay gaalaa ka dambeysay, jabhad aan dowlad gaalaa ku tiirsanayni ma jirin sida haalibka ah, ila iyagu isma bixin karaane cid bay ku tiirsanaayeen. Meel aanay dowladi ka jirin oo dadkii jabhadiye axzaab ay u qaybsameen in hub la qaato ayaaba fitna ah. Alfitnatu xaysu laa imaama buu yidhi alimaamu Axmed raximah llah. Xaalad fitnaa lagu jiraa mar haddaanu dalku imaam iyo madaxweyne lahayn. Waxa la yeelayna nebigaa caddeeyey oo yidhi fain lam yakun lahum imaam walaa jamaaca factazil tilka alfiraqi kullaha, firaqaasoo dhan ka fogow. A'immadu waxay ku fasireen markuu waddanku dowlad la-aan noqdo kooxaha iyo jabhadaha iyo axsaabta kursiga isku haysta in laga fogaado. Wadaad jabhad wata, hogaamiye kooxeed kaloo muslim oo jabhad wata, dhammaantoodba waa laga fogaanaya. Dagaalkooduna waa dagaal fitno oo ay kursi waxa weeyaan ay isku haystaan. Natiijadiisaana laga garanaya. Markii dambe natiijadiisu waxay noqotay wax cad wey. Waxa la yaab leh in maanta salafiyiinta dagaaladii fitnada Ilaahay ka badbaadiyey ee dhiig islaamna aanay faraha la gelin, dhiig islaam in la daadiyana aanay fatwoon, in maanta Sheekh Umar ku canaanayuu leeyahy mowqif kamay lahayn. Mowqif waa ka lahaayeen, dagaal fitnay lahaayeen, muslimiinay isdaayay lahaayeen, dhiiggiinu xaaraan bay kala yaabay lahaayeen. Inuu kani wadaad yahay kana yahay jabhad, dhiig xalaalayn maysa taas. Natiijaduna waxay noqotay in markii kuwii jabhadaha laga takhallusay inay wadaadadii isku soo hadheen oo iyagiina ay isdileen, oo markii dambe taa musaalaxa ay ka galeen. Mal farq wadaadkii Shariif iyo wadaadkii Xasan Daahir markii ay kursiga isku dilayeen maxay wax foolxun u noqotay? Markay maxaakimtii iyo qolooyinkii kale ee hogaamiye kooxeedyadu kursiga isku dilayeenna maxay wax qurux badan u noqotay? Oo jihaad oo cidda geli weyda ama fatwoon weyda lagu canaananayo.
Ma alfarqu bayna alamrayn?
Saad horta ujeedaan muuqaaladan aad ujeedaan waa Sheekh Barbaraawi iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmihii ugu dambeysay sheekh walbaba intuu kaamirada soo hor fadhiisto uu dhankiisa ka fatuunaya sheekada. Laakiinse saad u malaysaan hadda way kasii ziyaade, waxay gaartay in la isjaajuuso, oo macnaha maxaa kala jeedaa in yani waxaa weeye Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba culimadii kale oo reer Nairobi in haddeertaan la gaaray in la yidhaahdo waxay ka qayb qaateen dagaallo yani ka dhacay, haddii ay noqoto kililka shanaad iyo haddii ay noqoto waxaa weeye waqooyi bari, haddii ay noqoto dagaallo ka dhacay ayay ka qayb qaateen in la yidhaahdo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal shalay uu ka hadlay, muuqaal baan soo gudbiyey oo weliba isagoo weerar lagu qaaday Sheekh Barbaraawi iyo kuwo kaloo fara badan oo weliba reer Somaliland ah. Waxaan arkayay shiiqa yacni foostooyin u riixayeen. Haddaa TikTok ku maqli jirtay foostooyin aa la isku soo riixaya, culimmadii hadda foostooyin isku soo riixayso. Culamada haddee culimadii dadkii ugu waaweynaa hadday intay isla soo fadhiisteen iyaga isku joosteen, cid kale celinayso oo u kala fadwoonayso ayaga yani madax meel la salaax, yani madax meel ka koreyso la salaax ma jirtee, culimmada iyaga cid ka horeysa ma jirto, cid ayaga kaga dambeysana ma laha. In xaajadan hadde waxaa weeye ummaddii ay maanta yani waxaa weeye ha dhicin oo ha jabinta ummaddii lagu hayay hadday dhaxdo ayagana dagaal ka dhex tolotay, laleeyahay lacagaad aruurisay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaad ka qayb qaadatay dagaalka saldhiggii weynaa ee Gooja Cadda ka dhacay ee lagu baaba'ay, ee weliba dagaal lamida weligiis uu Soomaaliya uusan ka dhicin. Yani waxaa weye haddana lagu soo eedeeyey in jabhaddii waxaa weeye TPLF iyo meelaha waxaa weye deegaanadan kililka shanaad yani ka jiray ayuu ka qayb qaatay iyo waxyaabuhu yani waxa weye hadeertan uu soo saaray arkaysid. Haddee sheekada marka dambe waxay gaaraysaa in culimmada yani kala qabtayda, culimmada hala kala qabto, in yani waxaa weye sheekada marka hadda ay marayso. Sheekada hadda waxay gaartay culimmada kala qabtaada la sheegi jiray cid ka dhex hadlayso ilaa haddeertaan yani waxaa weye culamada kala dhexdhexaadinaysana ma ay jirto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin ka mariyo oo aan idhaahdo culimmada horta is haysato, muuqaalka weliba asbaabtan usoo qaata ay number one ka tahay. Culimmada horta is haysato waa culimo naga waaweyn, naga cilmi badan. Annaga maanta Barbaraawin uma gafi karno, Sheekh Maxamed Cabdi Umal uma gafi karno. Waxaan arkaa dhalinyaro reer Somaliland ah iyo kuwo kaloo sidoo kale iyagana ka soo jeedaan waxaa weye reeraha uu ka dhashay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo weliba sidoo kale reer Nairobi ah, oo waxaan arkayay Sheekh Barbaraawi qaar kamid a caayayeen, muxuu ahaayey qaar kamidna Sheekh Umal hawad u marinaayeen, caay hawad u marinaayeen arkay. Waxaan leeyahay waxay tahay war maanta culum haddii la dhaho, aqoon haddii la dhahana, culummadan dhexdooda ma geli karno, oo waxaa weeye intaan meel istaagno ma dhihi karno culimmadana waxaa weeye aan doonaynaa inaan kala qabanno, oo waxa weye annagoo culum yani waxa weye u adeegsanayno mid baan caayana, mid baan taageeraynaa, yani waxaa weye ma dhihi karno. Ciddii waxaa weeye kolley maanta lalahaa culammada inay kala gaarto oo culamada kala qabta la dhihi lahaana waa culamada waaweyneed, kuwii reer Somaliland iyo kuwii reer Nairobi, inay arrintan waxaa weye waxaa la doonaya iyaga ay wax ka soo saaraan, ay weliba culamada kala dhex galaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal hadda ka hor marba yani waxaa weeye bili haddan soo dhaaf inay taan jeclahay maray isqabteen Sheekh Barbaraawi culamo kale oo weliba yani waxaa weye ehlu sunno ah, weliba uu kamid ahaa Sheekh Cukaashe oo reer Nairobi ay wada yaqaano, masaajidka eidka yani waxaa weeye sheekha yani mas-uulka ka ah yani uu ku jiro, waa kii uu yidhi yani isku keenkeena ee kaalay aan wada fatwoone, halkan kaalayna soo fadhiisiya, laakiin way ka diideen. Haddaba marka sheekada meesha taagana waxay tahay culummada dadka u gafaaya, waxaan leeyahay dadka culimmada u gafaaya, war Ilaahay ka cabsada, culimmadana idinkama mudno inaad waxa weye hadallada qaar iyo qoraalada qaar aad usoo qortaan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, muuqaalka nolaa gare subscribe noo saar, weliba nagu soo biirda nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.